Waxaan ku hormari doonaa sheekada la xiriirta arrimaha Somaliland oo maanta oo dhanba si weyn loo hadlayay, baraha bulshadana qabsatay. Caawa wax badan aan ku eegi doona. Marka ugu dambeeyay arrintan booqashadan la hadal hayo in madaxweyne Farmaajo uu ku tagayo, xisbiyada mucaaradka qudhoodu waa ay diideen ee Somaliland in madaxweynuhu halkaas uu gaaro, madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaan helnay qoraal Somaliland qudheedu ay u dirtay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Axmed oo ay ku diidan tahay safarka madaxweynaha, xilli la ogaa in Abiy Axmed uu ka shaqeynayo qorsho isku soo dhaweynayo labada dhinac. Haddaba Rijaal Cabdi Maxamed ayaa stuudiyaha ila jooga. Rijaal, maxaan ka ognahay wararkii ugu dambeeyay xaaladdan?
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Wararka ku saabsan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay tegayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa uu soo ifbaxay xalay ilaa iyo shalay gelinkii dambe, iyadoona iyo taniyo markii ay kulmeen madaxweyne Farmaajo iyo weliba Muuse Biixi oo xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku kulmay. Arrintaas siyaabo kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay dadku aad bay u hadalhayeen in halkaasi uu madaxweynuhu uu tegi doono maalmaha soo socda, Khamiista iyo Arbacada midkood. Arrintaas oo weliba wararka ka imaanaya dhanka Somaliland oo arrinta imaanshaha iyo weliba xisbiyada oo hadlayay ay aada u badnaayeen. Arrintaas markii la eego, labada xisbi
oo ugu waaweyn
ee ugu waaweyn waa saddexda xisbi ee ka jira Somaliland marka laga reebo xisbiga talada haya ee Kulmiye, UCID iyo Wadani, labaduba waxay sheegeen inay si cad uga soo horjeedaan haddiiba ay jirto in madaxweyne Farmaajo uu imaanayo magaalada Hargeysa. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa sidoo kale arrintaasi saa aada uga hadlay. Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa dhankiisa asna arrintaasi ka hadlay, isagoo sheegay in dowladda Itoobiya ay aada ugu cadaadinayso in Somaliland ay aqbasho in madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu tago magaalada Hargeysa. Isagoona guddoomiyaha arrintaasi waxa uu ku sheegay inay tahay mid aada loogu qasbayo, laakiin iyagu aysan rabin in Farmaajo uu madaxweyne ah uu yimaado magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddii laakiin isagoo caadiya uu soo raacayo Abiy Axmed ay aqbali doonaan, laakiin aysan u sameyn doonin maamuus madaxweyne oo lagu soo dhaweynayo. Waxaa sidoo kale, Maxamedow, arrintan aada uga hadlay dadka shacabka ee ku nool deegaanada Somaliland oo siyaabo kala duwan arrintaas uga hadlay. Dhanka kalena warbaahinta Somaliland kuwooda ugu afka dheer ayaa saacadihii ugu dambeeyey aada u tabinaysay in Somaliland cadaadiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ee ku aadan in uu madaxweyne Farmaajo tago magaalada Hargeysa soo daabacay warbixino cusub oo ku saabsan in xukuumadda Somaliland ay ra-iisul wasaaraha Itoobiya u dirtay warqad maantay, taasoo ay ku cadeynayeen inaysan sinaba suurtagal u ahayn inay aqbalaan in madaxweyne Farmaajo uu tago magaalada Hargeysa, laakiin ayagu ay aqbalayaan in Abiy Axmed uu halkaasi yimaado oo ay soo dhaweyn doonaan, maadaama madaxweynaha uusan weli aqoonsanayn in Somaliland sida iyagu ay rabaan oo ah inay yidhaahdeen waxaan nahay Soomaaliya inteeda kale waa ka go-onay, waxaan nahay dowlad madax bannaan, inkastoo ictiraafka aysan weli helin. Intaas madaxweynuhu kasoo horjeedo dastuurka Somaliland iyo xeer hoosaadkoodana ay ku qoran tahay, sida uu sheegay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland, in qof mas-uul ah oo ka socda Xamar oo xil oo xil haya oo arrimo oo nabdeed ama odayaal iyo arrimahaas ah, laakiin qof mas-uul dowladeed ah uusan imaan karin magaalada Hargeysa.
waa sida ayaga ay yidhahdaan
Haddii uu yimaadana ay tahay inta laga heshiinayo oo la xalinayo dhibka dhacay ay tahay arrin ku saabsan in la jebiyey dastuurka Somaliland. Waxaa kaloo aada loo hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay in golaha wasiirada ee Somaliland oo baraha bulshada aada loo wareejinayay inay kulan yeesheen, arrintaasna ay ku aqbaleen in madaxweyne Farmaajo uu yimaado magaalada Hargeysa, laakiin xukuumadda Somaliland, xogayaha guud ee golaha wasiirada ee Somaliland oo ah qofka maamula kulamada xilliyada ay dhacayaan iyo jadwalkooda iyo intoo dhanba, goor dhaweyd waxa uu sheegay in marnaba aysan jirin wax kulan oo ay yeesheen golaha wasiirada ee Somaliland, arrintaasna ay tahay mid been abuur ah oo maalmihii lasoo dhaafay iyo maantaba aada looga tabinayay. Marka arrinta haddii aan soo koobno, warka ugu xoogan waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la hadli doono labada gole Ee Somaliland waa labada aqal, uuna u sharaxi doono dhacdooyinkan iyo sida wax u dhaceen, sidoo kalena uu faahfaahin doono tuhun badan oo reer Somaliland ay ka qabaan kulankii uu la qaatay ee madaxweyne Farmaajo oo ahaaba kulan iska kooban kana dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya.
Sida waxay yihiin Waayahay, warqadan maxaan ka ognahay qudheed oo ayna soo baxday oo laleeyahay Abiy Axmed baa loo diray oo ay ku diidan yihiin safarka madaxweynaha?
Warqadaas waxay timid markii dalabkii labaad uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya usoo gudbiyey xukuumadda Somaliland oo ku aadanaa aqbalidda in madaxweyne Farmaajo uu tago Hargeysa, laakiin xukuumaddu mar kale waxay dirtay warqad oo la gaarsiiyey safaaradda qunsuliyadda Itoobiya ee magaalada Hargeysa iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, taasoo lagu caddeeyey Somaliland ay ku caddeysay inaysan sinaba suurtagal u ahayn. Somaliland waxay aad uga dhar sugaysaa ama aad ay ugu baahan tahay booqashada ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed inuu Hargeysa yimaado. Hargeysa inuu Abiy Axmed yimaadana waxaa ay la xiriirtaa in uu madaxweyne Farmaajo uu horey usoo wado oo fursadaasi uu kaga faa'iideeyo, laakiin aad bay u diidan yihiin in madaxweyne Farmaajo yimaado Hargeysa. Sidoo kalena aad bay u rabaan booqashada Abiy Axmed, maadaama xiriir ganacsi oo aad u weyn dekeda Berbera oo Itoobiya ay saami ku leedahay iyo ganacsiga iyo xuduudaha iyo intoo dhanba ay Itoobiya iyo Somaliland wadaagaan.
Marka wax badan baa isku qasan. Waayahay, waa mahadsantahay. Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo qudhiisa maanta la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Axmed in maamulkoodu ku cadaadinayo in asaga iyo weliba madaxweynaha Soomaaliyaba ay yimaadaan magaalada Hargeysa. Waa kan guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo arrintaa ka hadlaya.
War ilaysan iskuma saamoodeen ma de inagu waxa weeye waar ku soo dhoweyn mayno Axmed Maxamed ninka Abiy Axmedna waxaanu leenahay waar in adeer waa noo keeni dii, laakiin hadduu isagoo xambaarsan yimaado sida walaxduu beryaha u sitahay, hadduu isagoo xambaarsan yimaado maxaa yeelayna? Dee isna soo midna waa soo dhawaynaynaa, midna soo dhaweyn mayno. Ilay lagalama tasha, waar nagada, waar nagada aduu baynu hayna, hadaadana u kaadsha, waar nagadaadaynu haynaa, waari daaya, waan adeer ii kaadi kow, war shuruudna ku xidhi maynaaha naga joogo. Waa yahay la yidhi oo la yidhi haddana dhigi waa waayay shuruud waxba ku xidhi maynay, waryaa noo keeni baanu leen oo la leeyahay dowladdaa tidhi aan ku adyiidno, aan ku ayiidno. Kow, hadduu la yimaado dili mayno, laakiin madaxweyne uma ictiraafsanin, nin Soomaaliyeedoo abel la socduur ha noqdo, laakiin inagu waar waara in adeero hanooyno weeyi. Abolojina muu bixin, ma bixin. Warukaadi hadalka ii daaye, abology ma bixin. Wixii uu yidhiba dib buu u cunay, wuxuu ka dhigay dembigii, wuxuu u qaybiyey dadkii iyo dowladdii dadkeeda dhibaysay buu u qaybiyey. Wuxuu yidhi qolo waliba waa lahayd dhibaato, waa dadweyne dhibaato ma keene, waa laga galabsadaaye haddiiba uu keeno madaxda qaranku.
Waa hagaag, halkaas ayaan kaga gudbaynaa sheekada la xiriirta arrimaha Somaliland. Kaasna wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo ka hadlayay arrintan oo ah in lagu cadaadinayo maamulkada. Waxaa naga xasuusinaa barnaamijka dhacdooyinka caawa ayaan badi ku eegi doonaa falanqeyn arrintani ku saabsan, iyo sidoo kale waxaan ku eegi doonaa qaar ka mid ah shacabka ku nool Hargeysa oo qudhooda ayna ka falceliyey sheekadan markii ay soo gaartay. Ilaa haddase ma jirto wax waraa ka soo baxay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan arrintan si weyn maanta baraha bulshada u qabsatay ah in madaxweyne Farmaajo uu aadayo ama uu ku wajahayo magaalada Hargeysa toddobaadkan. Wararka kale qodobada ka haray ayaan eegi doonaa. Ciidanka dowladda ee ku sugan Beled Xaawo waxaa la sheegay in heegan buuxa la geliyey, isla halkaas waxaa ku wajahan oo soo baxaya macluumaad ku saabsan in toddobaadkan gudihiisa ay gaari doonaan madax ka tirsan dowladda federaalka Haba ugu badnaadee ee xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Jakaarta ayaa sii dhamaystiraya.
Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa gaaray wafdi hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolkaasi Gedo, ahna madaxa amniga ee maamulka gobolka Gedo, Ismaan Nuur Macalimo, isagoo halkaas kulan kula qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmadaas. Waxaana la sheegay wafdigaas ay u kurgalayeen xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo sida la sheegay maalmaha soo socda ay ku wajahan yihiin qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gaashaanla dhexe Cabdinaasir Maxamuud Xuseen oo ka mid ah saraakiisha sarsare ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo, gaar ahaan taliyaha ciidamada degmada Beled Xaawo ee gobolkaas, ayaa warbixin guud wuxuu guddoomiyaha ka siiyey xaaladda gobolka Gedo, isagoo sheegay in mararka qaarkood ay shaqaaqooyin kala kulmaan ciidamada Kenya markaasi sida uu hadal ku dhigay. Ha yeeshee xaaladda guud ee degmada iyo tuulooyinka haastaga amnigooda uu yahay mid wanaagsan.
Milatarigu horey buu u deganaa, waa dhowaanu la soo degnay, si wanaagsan ayaanu isu qaabilay, ciidankii layskugu qaybiyey. Ilaa iyo hadda jawi wanaagsan iyo qurax wanaagsan iyo hawo wanaagsan baa ilaahayna siiyey. Xaaladanadu waa caadi, wax dhibo ma jiraan. Hadda aan ka cabanno, aan farta ku taagno qashimoodkaas Shabaab oo dhan haddii la isu keeno waxaa laga daran nimankaa xuxunka oo wiilasha oo Kenya salka ku haysa oo Kenya ayna qabanayn oo ayna naga celinayn oo ay leeyihiin orda soo tuuriyeeya, soo xada, dad ka soo xada ay leeyihiin Kenya xaggaa dabadday u taallaa. Laakiin annaga xagganaga ciidan ahaan waajibaadka aanu leenahay waa difaac iyo ilaalin deegaanka iyo dadka, ama sii jeedka ha ahaato magaalada ama gudaheeda ha ahaatee. Ilaa iyo hadda waanu xasilloonnahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ku-xigeenka dhinaca amniga ee gobolka Gedo, Ismaan Nuur Xaaji Macalimo, ayaa sheegay gobolka Gedo ay imaan doonaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda, sida madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasiirada gaashaandhigga iyo amniga, islamarkaana wafdiga hogaaminayo hordhac u yihiin safarka madaxda ugu sarreysa dowladda ay ku tagayaan qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo.
Waxaana filayaa insha Allahu taliyihii xoogga, wasaaradda gaashaandhigga, wasiirkii maxaan ku rahdaa amniga iyo wasaaradihii dhammaantood, ra-iisul wasaarihii inay imaan doonaan halkan iyo madaxweynaha. Guud ahaan gobolka waa laga soo jeestay hadda, dowladdii aad bay maxaan ku rahdaa indho dheer ugu fiirinaysaa cabashada shacabka markay aragtay dowladda. Saad ogtiin waxay keentay xaduudaha ciidamo aad u fara badan oo xoojinaya xuduudda udhexaysa Etoobiya iyo Soomaaliya, xuduudda udhexaysa Balaxa iyo Kenya udhexaysa, intaba xaduudaha ciidamo ay keentay.
Warbixinta wariyana Jakarta uu ku ogaya hadalka maamulka gobolkaasi Gedo ayaa ahayd midaas. Ee war hadda na soo gaaro deg dega waxay sheegayeen koox hubaysan degmada Afgooye ay ku dileen wariye halkaasi ka howlgelayay oo lagu magacaabo Cabdi Cali, waa Cabdiweli Cali Online, oo koox hubaysan halkaas ay ku dileen, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo xarumihii uu ka shaqeynayay. Koox hubaysan ayaa caawi fiidkii degmada Afgoye ee Shabeellaha Hoose waxay ku dileen wariye Cabdi Cali Online. Kooxdan hubaysan ayaana goordhow degmada Afgoye waryahani ku toogtay. Ilaa haddase faahfaahin badan weli ma aysan keenin. Waryahanse waxa uu ka shaqeynayay TV-ga Universal oo wakiil wareed uga ahaa Shabeellaha Hoose, halkaasna ugu soo warrami jiray. Bogga TV-ga Universal se waxaa lagu daabacay geerida waryahan in dabley hubeysan ay ku toogteen bartamaha degmada Afgoye. Faahfaahinta idilkan barnaamijka dhacdooyinka caawa ayaa saaxiib ku dhagaysan doontaan. Dadka ku nool degmooyinka Hiliwaa iyo Kaaraan ayaa cabasho xoogan ka muujinaya kana banaanbaxayna qashin ay sheegeen maamulka gobolka Banaadir halkaas ay kusoo shubaan, taas oo khatar caafimaad ee ka dhalatay. Baaqiyana u jeediyeen dadkan. Cali Xasan ayaa soo koobaya warbixintan.
Qaar ka mid a dadkii ku noolaa deegaanada Gumbacoole iyo Buulo Maxay ee degmooyinka Kaaraan iyo Hiliwaa oo maanta banaanbax ka dhigay deegaanadaasi ayaa waxa ay sheegeen in guryihii ay deganaayeen ay ugu barakaceen qashin uu maamul gobolka Banaadir amray in kaawo ku taala xaafadooda la geeyo laguna gubo, taasoo ay dhibaatooyin kala kulmeen. Shacabkan banaanbaxa sameeyey oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in qashinkan xaafadahooda la geeyey ee ka dilaaceen cudurro kala duwan, taasna ay sababtay in xaafadahooda ay ka barakacaan ayna ku noolaadaan duurka. Waxay intaa ku dareen in hadda ay ka joogi laayihiin qaaca qashinka oo xilli walba la gubayo iyo tixsiga ka dhashay qashinkaasi oo ay ka cabsi qabaan inay ka dilaacaan cudurro kala duwan.
Madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ay ugu baaqeen inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ay ku nool yihiin, maamulka gobolka Banaadirna uu ka maareeyo qashinkaasi.
Qaac laga soo masaafuriyey magaalada inteeda kale, ilaa Cali Janaale, ilaa Jasiiro, ilaa Madiino, ilaa Dayniile, magaalada dhan waxa boosaneer iyo qashin iyo wax dhintay laga soo fogeeyey ayaa waxaa lagu shubaa kaawadan diriskeenna ah, aasaa lagu shidaa. Habeenkii ma hooyanno, maalintii ma hergelno, ciyaalka cudurraa ku dhacay, dadkii waaweyna ciyaalaha cudurraa ku dhacay. Marka waxaan ka codsanaynaa gobolka Cumar Finish, walaalow macaane, ciyaalka iyo hooyooyinka maha jooga waa ciyaalkaagii oo kale, diiniyana kuma fiicna waxaa nagu samaysay, deegaanahana kuma fiicna. Kiristaasha waaba iska guureen, waxaa meesha ku soo hara dad yar oo dan yaroo meel u guuran aqoonin oo daruuf meesha ku celinayso. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, inta waxgala ee waxgarata ee hadal muslin wax ku qaadan karta, waxaan idinka codsanaynaa in qashinkan si degdega nalo kaga joojiyo.
Halkan dadkan isugu yimid waa deegaankii labada degmo oo Heliwaa iyo Kaaraan. Waxaa isu soo baxshay dhibaato haysato ay ka hergeli la'yihiin, ay ka hoyaan la'yihiin, ay ka dukan la'yihiin, ay wax ka karsan la'yihiin. Waa qashin weynahan mahaan la keenay oo ummaddan dhibaatada ku haayo, oo haddii Alla kuuraya qaac iyo qurun iyo tixsi xambaarsan. Deegaankii waa kan waa baaba'san yahay.
Meeshaan haddaan iskugu soo baxna waa joogi la'nahay tisxidartiis. Waxaan rabnaa intii muslima ee soomaalinimada ay ka damqanayso. Dadku waxaa lagu abuuray cudur. Meelaan joognaa la'nahay. Dadka hadda waa ka qaxay xaafadan oo kahawada qashinka lagu shubo xigto waa ka qaxay, duurkay degan yihiin, meelay ijaarkiina waa ka soo carareen, xaafadoodina waa laga cararsiiyey. Waxaan codsanaynaa oon cod dheer ku qaylinaynaa madaxweynaha federaalka iyo ra'iisul baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha inay naga soo gaaraan. Qashin ma la geeyo meel dad ku nool yahay, bil'aadan waaye, waa dad xurmad leh.
Goobta ay shacabkan ka cabanayaan ayaa horay guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu amray in la geeyo qashinka magaalada, taas oo uu sheegay inay iyaga u qorsheeyeen.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya maanta waxay xukun ku riday agaasimo ka tirsan gobolka Banaadir, kaas oo lagu helay ka mid ahaanshaha ururka Al-Shabaab. Ikraan Bashiir ayaa si dhamaystiraysa.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday Nuur Cali Axmed Mahadalle oo ka tirsanaa mas'uuliyiinta ka howlgala xarunta maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar. Mahadalle oo in muddo ah ku jira xabsi islamarkaana ay ku socdeen baaritaano dheeraad ah ayaa ahaa kusimaha agaasimaha shaqada ee gobolka Banaadir. Maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in mas'uulkani lagu helay shabaabnimo islamarkaana uu horay ula soo shaqayn jiray kooxdaasi. Sidoo kale waxay maxkamaddu waxay tilmaamtay in Nuur Cali Axmed Mahadalle uusan soo marin habka isdiiwaangelinta xubnaha isaga baxay fikirka Al-Shabaab, iyadoona ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah. Maxkamadda ayaa sidoo kale sii deysay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo walaal la ahaa Basiiro Cabdi Maxamed, balse magaceeda runta ahaa Maryan Cabdi, taas oo fulisay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Weerarkaasi oo dhacay 24-kii Julaay ee sanadkii tegay ayaa waxaa ku dhintay mas'uuliyiin caan ahaa oo uu ku jiray guddoomiyaha gobolka Banaadir marxuum Injineer Yariiso. Tan iyo markaas dowladda Soomaaliya ayaa waday baaritaano ku aadan qaraxaasi, iyadoona loo qabqabtay dad ku jiray agaasimaha maanta la xukumay ee Mahad Alle.
Weli warkeena fiidnimo ayaa saaxiib dhegeysanaysaan. Dowladda federaalka iyo IGAD ayaa maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoona shirkooda ku gorfeeyey waxyaabo badan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD ayaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan wadatashi ah oo ku saabsan hanaanka ilaalinta nabadgelyada iyo wada shaqaynta heer gobol, iyo weliba kulankan oo sidoo kale goobjoog ka ah xubno ka socda Midowga Africa. Kulankan wadatashiga ah oo ay ka qaybgaleen uu ka qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xubno kale oo ka socda isbahaysiga Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo IGADba, waxaa lagu gorfeeyey arrimo badan oo ku saabsan wada shaqaynta IGAD iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale arrinta la xiriirta in ay yeeshaan xiriir dhanka nabadgelyada ah. U qaybsamaha dhanka arrimaha bulshada xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa marka hore sharaxaya natiijada kulankan waxa ka soo baxay.
Ugu horeyn waxaanu xoogga saari doonaa arrimaha nabadgelyada, waxaanu xoogga saari doonaa arrimaha maaragtay dhaqaalaha, waxaanu xoogga saari doonaa arrimaha qubista sunta ee deegaankayaga iyo badahayaga. Waxaanu xoogga saari doonaa wax walba oo annaga ka Soomaali ahaan na khuseeya, si haddii Allaha awoodda leh ogolaado marka ay ururka IGAD soo xooriyaan ay isu keenaan qoraallada ay ka soo sameeyaan dhammaan waddamada, ay uga muuqato annagu saamayntii iyo arrimihii danteedu ku jirtay riboodka ugu dambeeya ee soo bixi doona. Arrintan waxay daba socotaa Shirkii golaha wasiirada qaraarkii ay ku qaateen in la abuuro task force waxay ugu yeeraan ama dad u taagan inay hawshan isku soo dubaridaan oo aan qayb ka ahayn, wasiirkeennuna saxeexay. Haddii Allaha awoodda la ogolaadana, waxay noqon doontaa wada shaqayn u dhaxaysa gobolka oo dhan, gobolka IGAD, ee looga hadlayo arrimahan lagu gorfaynayo wax kastoo ku saabsan arrimaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed.
U qaybsamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya arrimaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayuu kaasi ahaa Bilaal Maxamed Cismaan oo sharaxayay kulankan oo kii afraad ee dalalka ku boobay IGAD ay yeeshaan oo maanta ka dhacay wejiga iyo afraad magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha dalka ayaana ka qaybgelaya. Warbixinta ugu dambeysa warkeenana, tiro saxafiyiin ah ayaa maanta magaalada Muqdisho tababar loogu soo xiray. Tababarkaasoo ku saabsanaa habtabinta wararka arrimaha bulshada iyo sidii ahmiyad gaara loo sii lahaa tabinta wararkaasi. Warbixintan waxaa soo koobaya waryaheena Cali Xasan.
Tababarkan oo diiradda lagu saarayay sidii wariyaasha iyo warbaahinta xoogga ay u saari lahaayeen ka hadlidda wararka iyo barnaamijyada la xiriira arrimaha bulshada, halka hadda warbaahinta intooda badan ay uga hadlaan xooggana u saaraan arrimaha siyaasadda. Aqoon kororsigan ayaa waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 30 wariye oo ka kala yimid qaar ka mid ah warbaahinta ku taala labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ee ku mideysan ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma. Farxiin Maxamuud Yuusuf oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, qaybna ka ahayd suxufiyiintii ka qayb qaatay tababarkan, ayaa waxay ka hadlaysaa waxyaabihii ay ka faa'iiday aqoon kororsigan iyo waxa uu ka bedeli karo shaqadeeda.
Aadaan ugu faraxsana horta inuu noo soo gabagaboobay tababar muddo 2 maalmood aan qaadanaynay, islamarkaana tababarkaana uu ku saabsanaa sida wariyaasha iyo warbaahinta guud ahaanba ay awood gaara u sii lahaayeen arrimaha bulshada. Inta badan sidii muxuu ahaa waxyaabaha gaar ee cabashada ay qabaan, arrimaha kaleete ee aan inta badan dadka aysan ogeyn sidii usoo saari lahaayeen wariyaasha, waxyaaba sidaasaan noola siinaayo oo aan ku qaadanayna tababarka. Ka farxiye ahaana xaqiiqdii wax badan aan ka faa'iiday. Hadduu Alla idmo, wixii aan ka faa'iidana inaan ku falgalo oo aan ku shaqeeyana waa rajeynaa. Waxaa ka mid ahaa tusaale markuu qofka wariyaha uu rabo in uu mawduuc ka hadlo kale, mawduuca markii laga hadlayo way ballaaran tahay. Si gaara qofkaas mawduuca ugu xiisaha badan ee dadka soo jiidanayo oo kaleeto u dooran lahaa maxay tahay? Tusaale oo kaleeto markii taa laga soo gudbo, xogtan qofka markuu raadinayo hababka uu maraayo maxay tahay? Haddii naftiisa halis ee ku keeni karto kale siduu sameynaa? Ma iska dhaafaya mise shaqadii oo sii wadaa? Marka waxyaabo kaleeto aad u fara badanna waan ka faa'iiday. Si gaara markii laga hadlo arrimaha bulshada way ballaaran tahay, laakiin mawduuca guud oo arrimaha bulshada ahaa si gaara haweenka, dhalinyarada, muxuu ahaa dadka oo maaragta barakacayaasha ah, iyo waxaa ka mid ahaa dadka la heebsooco kale. Marka si gaara qodobadaas horta diiradda si gaar nolo aan baalkana lagugu saarayay. Intaas aan soo sheegana xaqiiqda hadda waxaan ka faa'iidnaanay.
Cabdishakuur Shaasha oo qayb ka ahaa wariyaashii tababarkan ka qayb qaatay, ahna agaasimaha idaacadda City FM oo ka howlgasha magaalada Jowhar, ayaa waxa uu ka hadlayaa tababarkan waxa uu ka bedeli karo shaqada idaacadda uu agaasimaha ka yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdishakuur Shaashaa, waxaan ka mid ahay howlwadeennada idaacadda City FM. Runtii tababarkan waa mid muhiim u ah warbaahinta iyo innagaba. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid wax badan ka bedeli doono shaqooyinkii aan haynay. Si gaar annaga City FM ahaan waxaan uga shaqaynaynay arrimaha bulshada oo qayb ka ah ee tababarada aan qaadanay. Khibrado badan ayaan kororsanay. Waxaan rajaynaynaa hawsha aan wadnay inaan sii laba jibaari doono insha Allah. Runtii wuxuu isbeddel ku keeni karaa xirfadihii aan u isticmaalayna markii hore ee aan dadka ugu gudbinaynay nidaamka wacyigelinta, xirfado ka sahlan oo ka dhaqsiyo badan uu qofka fahmi karo ayaynu qaadanay. Marka waxaan rajaynayaa fariimaha idaacadda ka baxaya ee aan gudbinayno inay noqdaan kuwo si toosa uga turjumaya baahiyaha jira oo keeni kara isbeddel dhaba insha Allah, innaga oo raacayna tallaabooyinkii aynu qaadanay.
Saciid Xagaa Afraxa oo ah macalinkii tababarkan bixinaya ayaa waxa uu ka warbixiyey tababarkan waxa uu ku saabsanaa iyo tirada wariyaasha ka faa'iidaystay.
Wuxuu ahaa tababar ku saabsan dhisidda wariyaha awoodda uu u leeyahay barnaamij soo saarista ayuu ahaa, xoojin lagu sii xoojinaya ama capacity building waxa la yidhaahdo, oo ah habka barnaamij samaynta casriga ah, sababtoo ah waa laga gudbaya hadda systemkii hore, waa laga gudbayaa, waxaa loo gudbaya systemka leedo all in one, qofki inuu wax walba isagu keligii qabsan karo, farsamadii qabsan karo, barnaamijkii diyaarsan karo, scriptiga qori karo, wixii oo dhan. Waxaana ka qayb gelayay ilaa 30 iyo dhowr weriye oo ka kala yimid Muqdisho iyo Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Wuxuuna ahaa mashruuc la yidhaahdo Imaqal oo ahaa Wariyaashu project ku saabsan sidii dhalinyarada loo siin lahaa awood loo siin lahaa, in sida sidoo kale waxaa ka mid ahaa barakacayaasha xaqa ay bulshada ku leeyihiin.
Sidoo kale Saciid Xagaa Afrax ayaa waxa uu sheegayaa in mashruuca Maqal ee tababarkan diiradda lagu saarayay sidii wariyaasha iyo warbaahinta ay ka shaqeeyaan ay xoog u saari lahaayeen ka hadlidda wararka iyo barnaamijyada arrimaha bulshada.
Waxay tahay sidai wariyaasha inta ay xoogga keliya saari lahayn siyaasadda, inay bal xoogga saaraan arrimaha iyaga gudahooda ka jira oo degaanadii ka jira oo dadka bulshada dhexdeeda ka jira, inay xoogga saaraan oo ay ka warramaan oo ay ka wacyigeliyaan. Oo hadda tusaale ahaan qaybta haybsooca dhibaatada ay leedahay xagga shaqadii, guurkii, dhinac kastaba in ay wariyaashu sameeyaan oo idaacadaha Muqdisho iyo ay ka yacni xoogga saaraan. Intay xoogga saari lahaayeen dagaalaa dhacay iyo intaas siyaasad iyo waxaa hadlay qof mucaarad ah, qof waxaana qof muxaaf, waxa intay xoogga saari lahayn bal in horta xoogga saaraan waxyaalaha iyaga ku xeeran oo nolosha dadka saameynaya. Taasuu ahaa mashruucan horta mudduu soo socday.